Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga oo diyaaradaha ugu awoodda badan dunida ee Turkiga uu soo saaro Akiishi lagu magacaabo kusoo daadguraynaya Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka Shabaab. Diyaaradahan waxay ka awood badan yihiin diyaaradaha Bayraktar TB2. Warbixin faahfaahsan, tirada diyaaradaha loo soo diray Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamintooda ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xididasiibkii ugu xoogganaa ee kooxda nabadiidka oo toos dalka uga bilowday iyo ciidankii ugu xoogganaa oo xalay ka baxay magaalada Muqdisho. Markaan bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa, ninkii awood leh ayaana dalka u heli doona. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey cududda ciidanka labadii habeen ama saddexdii habeen ee markaasi lasoo dhaafay ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi loo daadguriyay furmaha dagaalka. Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, oo gasha seefta kala baxay kuna biiray dagaalka furmaha, isagoo hogaami doona ciidan gaar ah oo ka baxay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo ciidanka macawisleyda oo deegaan lagu magacaabo Guulana wacdara ka dhigay, iyagoo in ka badan 20 xubnood oo nabadiidka ah geesaha dhulka u dhigay, qudhana ka gooyey kadib dagaal xooggan oo ay la galeen. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 18-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Turkiga ayaa diyaaradaha ugu awoodda badan dunida ee Akiisha lagu magacaabo, kana awood badan diyaaradaha Bayraktar TB2, kusoo daadguraynaya Soomaaliya si ciribtirka nabadiidka ay u xoojiyaan ugana qayb qaataan. Diyaaradahan ayaa lagu sheegay inay xambaarsan yihiin agabka ugu xooggan ee wax lagu burburiyo, kaasoo loogu talagalay in looga jawaabo, sida warbixintu sheegayso, ee in uu ka baxo, yacni in ay xoogga saaraan qorshahooda ku saabsan qodobkan. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradahan ay yihiin nooca ugu awoodda badan ee Turkiga uu soo saaro, waxaynay saddex ujibaar ka awood badan yihiin diyaaradaha Bayraktar, sida warbixinta aan ku helnay Suldaanka TV uu markaas u xaqiijiyeen saraakiisha. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku soo daabulayaa diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee dagaalka casriga ah loogu talagalay ee magacooda la yidhahdo Akiish, lagana markaasi ee lagana hago meelo fogfog, ilaa 500 oo kilomitir in ka badan ayay soconayaan. Halka diyaarad 100 milyan lacag ka badan ayay joogtaa, sida warbixintu xusayso. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18 ilaa 19 ilaa 20-ka, waa saddexda maalmood oo maanta laga bilaabay, ayay diyaaradahaasi imaan doonaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Warbixintu waxa ay sheegaysaa oo xiganaya Suldaanka TV in diyaaradahan afar ka mid a oo nooca Kiisha lagu magacaabo la gey doono ee gudaha Soomaaliya. Ee sidoo kale waxa ay ka duuli doonaan saldhigga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Akiish ayaa sidoo kale ah diyaaradaha nooca cusub ee ugu culus, taasoo awood badan u leh inay mar kaliya qaado 1.5 tan oo gantaal aba walxaha qarxa, isla markaana loogu talagalay sahminta goobaha aadka u fogfog, taasoo ka awood badan saddex ujibaar diyaaradaha ee markaasi TB2 ee daroonka Bayraktar loo yaqaano ee uu soo saaro Turkiga, ee ah jiilka ee markaasi koowaad ee Turkiga. Sidoo kale diyaaradahan Akiish ayaa waxay ka awood badan yihiin ee markaasi aba ay awood u leeyihiin inay fuliso howlgallo la mida sida midkay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo F-16, iyo sidoo kale oo ay isticmaalaan dalka Maraykanka iyo dalalka uu ka iibiyo diyaaradahaas ama uu ku taakuleeyaba. Diyaaradahan Akiish ayaa waxay markaasi leedahay baalal dhirir ahaan dhan 20 mitir, waxayna sidoo kale ku duuli kartaa dhanka hawada joog dhan 40,000 oo cagood ee 12 kilomitir ilaa 24 saacadood oo xiriir, taasoo ay samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbadaa laleeyahay codsi uu u diray dowladda Turkiga. Wuxuu u sheegay inay lama huraan tahay intaa kula ciidan oo isugu jirta diyaaradahaas iyo sidoo kale taakulo kale oo hubka militariga loogu talagalay in deg deg loola soo gaaro Soomaaliya, maadaama dalka uu galay dagaal xooggan loona baahan yahay garab istaag walaalnimo, mid saaxiibtinimo iyo sidoo kale guud ahaan garab istaag dhab. Qodobkaas iyo diyaaradahaas wacdaraha ay dhigi doonaan waan eegi doonaa. Arrintaasna waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada uu kula shiray saraakiisha ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaas oo hogaaminayay duqeymihii xoogganaa ee ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolada Soomaaliya, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo ay nabadiidku lahaayeen, sidoo kale lagu qaarijiyey fariisimo nabadiidku ay lahaayeen. Dhanka kale markaan eegno, xididasiibkii ugu weynaa ee kooxda nabadiidka ayaa toos u bilowday saddexdii habeen ee naweydaaratay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga sagootiyey cududii ugu xooganeed ee ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, hadday yihiin nabad sugid, military, booliis, asluub iyo sidoo kale cid walba oo loo arkay inay dagaalkan ku shubi karto dhiig cusub, guulna laga gaari karo. Sida aan ku helayno warbixinno hoose oo warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, waxa ay sheegayaan in ay jiraan isbedello xooggan iyo isku dayo dhaba oo ciidankaas natiijo ay ku keeni doonaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadayaano, taliya xigeenka Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka sagootiyey booliis ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ku biiraya ciidanka furmaha ku sugan ee dagaalka nabadiidka markaasi ka qayb qaadanaya, halkaas oo si xooggan ay uga howlgeli doonaan. Sida warbixinta Suldaanka TV ay helayo ay tibaaxayso, ciidankan ayaa ah dhowr kun oo askari, waxayna daba socdaan ciidamo horay looga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa si cajiiba ula dardaarmay ciidankan dagaalka loo diray, isagoo ku baraarujiyey in dagaalkan uu yahay cibaado, laba cibaadana ay haystaan. Kow, cibaadada bisha barakaysan oo loo baahan yahay qofku inuu waajib ku tahay qofka awooday qaangaarka ah inuu cibaadeysto soomo, iyo sidoo kale nabadiidka dadka dhiigooda bannaystay inay daadiyaan. Kooxdan waa wiilal la soo qalday oo aan dad lahayn, rabana inay isqarxiyaan oo naftooda ay halligaan, laakiin idinku waxaad diyaar u tihiin inaad xirfadiinna, tababarkiinna iyo sidoo kale dadaalkiinaba aad ku soo afjartaan. Ciidanka booliiska ayaa helay tababaro kor loogu qaaday aqoontooda, xirfadooda, waxayna awood buuxda u leeyihiin in goob walba oo cadowga ay markaasi ugaarsadaan si loo soo afjaro dhagarta nabadiidka. Ciidankan oo markaasi kumanaan askari ayaa isugu jira Haramcad, Birmad, Daraawiish, waxayna ku biirayaan dagaalka duulaanka kooxaha nabadiidka ee looga hortagayo gobolada Shabeellooyinka. Saraakiishan hogaaminaysa ciidankan ayaa sidoo kale lala dardaarmay, waxaana la faray inay wax badan ka bedelaan istaraatiijiyadda furmaha dagaalka. Horay ciidamo ka tirsan booliiska sida qeybaha Haramcad, Birmadka ayaa loogu markaasi daadgureeyey gobolada, kuwaas oo ka howlgalaya deegaano muhiim oo ka tirsan labada Shabeelle si nabadiidka ay uga hortagaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhammaan ciidamadii dagaalami karay u dirtay dagaalka kadib markii kooxaha nabadiidku ay soo qaadeen weeraro rogaal celisa oo cudud militari ay ku muujiyeen. Sidan oo kale magaalada Muqdisho waxaa looga sogotiyey ciidamo ka dagaalami jiray ee asluubta. Waa ciidamo ee markaas aba ciidankii dagaalami jiray ee asluubta Soomaaliya, kuwaas oo si weyn loo qalabeeyey, waxayna ku biireen ciidanka kale ee qaranka Soomaaliya oo jooga furmaha dagaalka si nabadiidka loo soo afjaro. Taas ayaana ka dhigan guulihii ugu xoogganaa oo la filo karo. Baabuurta waaweyn ee xamuulka ah iyo basaska loogu talagalay dadka badan in lagu qaado ayaa iyo ciidanka militariga Soomaaliya dhammaantood ayaa lagu daadguray ciidankan, waxaana loo diray furmaha dagaalka. Waa kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cusmaan oo dardaaran siinaya ciidanka.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab.
Iyo cadowga ku soo duulay nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka nalii diri doono, insha Allah, inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dowlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniini intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro, waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo, nimankaa lagula dagaalamayo bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaloo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali waxa uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeenna la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma leeyahay oo aan la gabban oo la butaacdo? Soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Generaal Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaan, oo ciidankaasi ka sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana loo qaaday gobollada ay dagaaladu hadda ka socdaan ee ciidanka qalabka sida nabaddiidka ay ku burburinayaan, iyadoo looga jawaabayo dhagarta cadowga, dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan in looga jawaabo qodobkan. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Deegaan lagu magacaabo Guulane iyo Ceelgaras meel u dhaxaysa oo ay isku urursanayeen koox nabadiida oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa weerar ku soo qaaday ciidamo kooban oo macawsle oo gaaraya dhowr iyo 20 askari oo kaliya. Laba jiho ayay ka weerareen, iyagoo halkaas geel loogu qalay xilli bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro oo aysan soonaynba. Ciidankii waxa ay weerar ku qaadeen goobtii ay geela ku qalanayeen. Ninka bil cibaado geel qalanaya oo dadkiisa u sheegaya in soonkii laga xawilay ayaa dad Soomaaliyeed wuxuu ku qaldaya oo ku doodaya inay diin u dagaalamayaan. Bal fiiri, ma qofaa qof ka ridi kara ee yacni ee cibaado waajib ku asaga, maadaama qof qaangaara u yahay? Weerar gaadmo ayay ku qaadeen, 20 askari ayay geesaha dhulka u dhigeen, sida saraakiisha macawisleyd ay sheegeen. Deegaankan ayaana kooxda u ah istaraatiiji. Waa la jaray guud ahaan, mid la dilay iyo mid cararay iyo mid isagoo dhaawacu dhiigbaxaya duurka la galay ayay ka dhigeen, sida saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ay warbaahinta u sheegeen. Dhowr iyo labaatankaas xubnood ee la dilay ka sokow, xubnihii kale ayay ku sheegeen inay carareen Oo aysan ilaa iyo hadda garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, inala jooga.